War ay qortay warbaahinta Kenya oo ku saabsan dacwadda badda ee Soomaaliya iyo Kenya ayaa warbaahinta dalkan waxay ka muujisay walaac xoogan in haddii Kenya looga guuleysto dacwada badda ay lumin doonto xeebta deegaanka Lamu oo ku taala xadka biyaha ee labada dal. Warbaahinta Standard Media ayaa saaka ciwaan ka dhigatay war ay ka qortay xiisada labada dal ee biyaha ka taagan, Kenya oo lumin doonta Lamu haddii dacwadda looga guuleysto. Dhanka kale, waxaa jira kalluumaysato dibadbax ka dhigay xeebta Lamu, iyaga oo sheegay inay wajahayaan xaalad adag haddii kiiska badda ee ka furan ICJ ay ku guuleysato dowladda Soomaaliya. Kenya ayaa dhowr maalmood ka hor waxaa si lama filaan ah ay uga baxday galdacwadeedka ka furan magaalada Hague ee dalka Netherland, waxaana dad badan oo arrimaha badda falanqeeya ay sheegayaan in go'aanka maxkamadda uu sii adkaan karo, murankuna oo meel fog sii gaari karo. Kenya ayaa eedeysay maxkamadda ICJ, waxayna sheegtay in xilligan aysan diyaar u ahayn inay ka qayb gasho dacwada sababo la xiriira qaabka loo qaadayo garta. Ugu dambeyntii, tiro dhowr jeer ayay ashtaka ay dirtay dowladda Kenya waxaa dib loo dhigay galdacwadeedkan, balse markii dambe ayay ku hungowday inay dib u dhigto, taa oo soo dadejisay inay Kenya isaga baxdo gebi ahaanba keyskan. Siciid Qarafaan, Universal TV, Nairobi.
Dhanka kale, dowladda Kenya ayaa markii ugu horeysay beenisay warar isa soo taraya oo sheegaya inay qarka u saaran tahay inay lumiso dekeda weyn ee Mombasa, islamarkaana uu kala wareego Shiinaha. Wasiirka maaliyadda Kenya Ukur Yatani ayaa arintaasi waxba kama jiraan ku sheegay, isagoona meesha ka saaray in dowladda Shiinaha kala wareegayso dekeda weyn ee Mombasa sababo la xiriira waa deymo ay ku leedahay Shiinaha oo dhisay mashruuca khabka tareenka. Yatani ayaa sidoo kale waxa uu mid waxba kama jiraan ah ku tilmaamay oo marin habaabin ah wararka sheegaya in Kenya ay deymaha Shiinaha isaga bixinayso dekedaas, iyadoo meesha laga saaray gebi ahaanba halista in Shiinaha ama dal kale uu la wareegayo dekeda Kenya. Waxa uu intaasi ku daray in deynta tareenka ee Shiinaha aanan lagu bixin karin lacago kale ama ay bixinayaan hay'ado kale iyadoo uusan ansixin baarlamaanka. Hadalkan ayaa imanaya iyadoo uu maalintii shalay uu wargeys maxalli ah ku waramay in Shiinaha uu la wareegi karo dekeda weyn ee Mombasa haddii dowladda Kenya ay ku guuldareysato inay iska bixiso deynta Shiinaha oo lagu sheegay inay gaarayso 3.2 bilyan oo doolarka Mareykanka.
Weli waxaa soconaya kulamo xal loogu raadinayo qabsoomidda doorashada Soomaaliya oo ilaa ay haddana heshiis lagu ahayn. Madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa muddo bil ah iyo dhowr iyo toban cisho ah weli ku sugan xafiiska, iyadoo doorashada Soomaaliyana ay halis weyn ku jirto marka loo eego dhinacyada Soomaalida oo aan heshiis buuxa ka ahayn. Shalay Muqdisho waxaa soo gaaray madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo u muuqanaya nin door firfircoon ku leh marka loo eego howsha soconaysa. Xalay hoyga uu ka degaya Muqdisho ayuu ku qaabilay xubnaha midooda musharaxiinta, waxaana wararka qaarkood ay sheegayeen in mar kale lagu ballamay shirar kale oo dhinacyada midooda musharaxiinta ay isku arkayaan. Qoraal kooban oo lagu baahiyay bogga Facebooka madaxtooyada Galmudug ayaa waxaa lagu sheegay in madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu xalay casho sharaf u sameeyey xubno ka mid ah golaha midooda musharaxiinta. Kulankan ayaa ka dhacay hoyga madaxweyne Qoorqoor uu ka degaya magaalada Muqdisho. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor hoyguu ka degaya Muqdisho ayuu casho ugu sameeyey midooda musharaxiinta xilka madaxtinimada ayaa lagu yiri qoraal kooban oo bogga lagu daabacay madaxtooyada. Qoraalka waxaa intaas lagu daray in kulankan uu hordhac u yahay kulamo guud oo lagu arrinsanayo arrimaha doorashooyinka, waxaana sidoo kale ka qaybgeli doona. Waxaa sidoo kale kulankaasi xalay goobjoog ka ahaa oo ka qaybgelayay madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe. Inkastoo Cali Guudlaawe saameyntuu ku leeyahay howsha soconaysa doorashada ay badi dadka qaarkood ay ku tilmaamaan mid aada u hooseysa, maadaama maamulkiisa qudhiisa uu wajahayo mawjado siyaasadeed oo aada u xoogan. Kulankan ayaa waxaa kasoo muuqday mas-uuliyiin ay ka mid yihiin madaxweynayaashii hore dalka Xasan Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Daahir Maxamuud Gelle iyo siyaasiyiin kale oo dhammaantoodba qayb ka ah midooda musharaxiinta. Kulankii xalay madaxweyne Qoorqoor uu ku casuumiyey xubnaha midooda musharaxiinta ayaa kusoo aadaya iyadoo weli halkeedii ay tahay khilaafka doorashada Soomaaliya, sidoo kalena aan weli lagu guuleysan shirarka beesha caalamku ay garwadeenka ka ahayd ee la doonaya in lagu qabto teendhada Afisyooni Muqdisho.
Shirarkaas ay weli ay sugayeen labada madaxweyne Puntland iyo Jubbaland, kuwaas ina ku sugan magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Galmudug ayaa un shalay un soo gaaray kadib safar qaatay dhowr iyo toban maalmood uu ku joogay wadankaasi Turkiga, waxaana weli Turkiga ku maqan madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Lafta Gareen oo qudhiisa la filayo inuu soo gaaro caasimada dalkaasi uu qeyb kaga noqdo kulamada loogu arrinsanayo doorashooyinka. Waxaana jira xogo tibaaxaya in madaxda maamul goboleedyada ee taabacsan madaxtooyada Soomaaliya in qaarkood ay diidan yihiin gogasha beesha caalamka ay fidisay ee xerada Xalane, kuwaasoo ay dalbadeen labada madaxweyne Puntland iyo Jubbaland oo labaduba hadda ku sugan xeendaabka Xalane oo muddo toddobaad ah halkaasi jooga. Sheekooyinka ugu waaweyn ee siyaasadda Soomaaliya hadda laga diiwaan gelinaya ayaa waxaa qeybka in labada madaxweyne ee Puntland iyo Jubbaland oo 10 cisho ku dhow Muqdisho ku sugan welina aan xitaa tegin madaxtooyada Soomaaliya, halkaas uu joogo madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Dadka siyaasadda doorisa ayaana ku tilmaamaya in siyaasadda Soomaaliya ay joogto heerkeedii ugu sarreysay marka loo eego 10kii sano ee ugu dambeeyey. Dhinaca kale, waxaan ogaanay macluumaadyo sheegayeen beesha caalamka cadaadis xooggan ay ku bilowday madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo shalay uu Muqdisho soo gaaray si uu u aqbalo ka qaybgalka shirka beesha caalamka ay garwadeenka ka tahay ee la filayo in teendhada Afisyooni lagu qabto. Wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya Ambasador James Swan iyo safiirka Mareykanka Donald Yamamoto ayaa labaduba kulamo gaargaara isla shalay Muqdisho kula qaatay madaxweyne Qoorqoor, waxaana badi kulamadaasi xogaha laga helaya ay sheegayaan in madaxweyne Qoorqoor lagu cadaadinayo dalabka ah beesha caalamka ay usoo jeedisay ka qaybgalka shirkan, maadaama shirkan uu yahay mid Qaramada Midoobey ee garwadeen ka tahay lana doonayo in heshiis rasmiga laga gaaro doorashada Soomaaliya, maadaama waqtigii doorashada laga sii gudbayo. Ila wareedyo lagu kalsoonaan kara ayaa Risaala u sheegay in Yamamoto iyo James Swan labaduba ay ku cadaadiyeen madaxweyne Qoorqoor aqbalka shirka beesha caalamka ay garwadeenka ka tahay ee Xalana ka dhacaya. Qoorqoor oo kamid ah madaxda dowlad goboleedyada ee taabacsan ama raacsan Villa Soomaaliya ayaa la rumaysan yahay in dhowrkii toddobaadii ugu dambeysay ay soo baxeen macluumaadyo sheegaya isaga ay Lafta Gareen uu Farmaajo u adeegsanayo marka loo eego inay diidaan aysan ka qaybgelin shirka Xalane. Shirka Xalane ayaa ah mid ay dalbadeen labada madaxweyne Puntland iyo Jubbaland, kuwaasoo Muqdisho ku sugan. Hase yeeshee madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday Farmaajo ayaa u arka haddii shirkaas uu tago mid uu ku lumin karo kalsoonida iyo shacbiyadda uu baadigoobayay in mar kale uu kusoo noqdo hogaanka dalka.
War ay qortay warbaahinta Kenya oo ku saabsan dacwadda badda ee Soomaaliya iyo Kenya ayaa warbaahinta dalkan waxay ka muujisay walaac xoogan in haddii Kenya looga guuleysto dacwada badda ay lumin doonto xeebta deegaanka Laamu oo ku taala xadka biyaha ee labada dal. Warbaahinta Standard Media ayaa saaka ciwaan ka dhigatay war ay ka qortay xiisada labada dal ee biyaha ka taagan, Kenya oo lumin doonta Laamu haddii dacwadda looga guuleysto. Dhanka kale, waxaa jira kalluumaysato dibadbax ka dhigay xeebta Laamu, iyaga oo sheegay inay wajahayaan xaalad adag haddii kiiska badda ee ka furan ICJ ay ku guuleysato dowladda Soomaaliya. Kenya ayaa dhowr maalmood ka hor waxaa si lama filaan ah ay uga baxday galdacwadeedka ka furan magaalada Heeg ee dalka Netherland, waxaana dad badan oo arrimaha badda falanqeeya ay sheegayaan in go-aanka maxkamadda uu sii adkaan karo, murankuna oo meel fog sii gaari karo. Kenya ayaa eedeysay maxkamadda ICJ, waxayna sheegtay in xilligan aysan diyaar u ahayn inay ka qayb gasho dacwada sababo la xiriira qaabka loo qaadayo garta. Ugu dambeyntii, tiro dhowr jeer ayay ashtaka ay dirtay dowladda Kenya waxaa dib loo dhigay galdacwadeedkan, balse markii dambe ayay ku hungowday inay dib u dhigto, taa oo soo dadejisay inay Kenya isaga baxdo gebi ahaanba keyskan. Siciid Qarafaan, Universal TV, Nairobi.
Dhanka kale, dowladda Kenya ayaa markii ugu horeysay beenisay warar isa soo taraya oo sheegaya inay qarka u saaran tahay inay lumiso dekeda weyn ee Mombasa, islamarkaana uu kala wareego Shiinaha. Wasiirka maaliyadda Kenya Ukur Yatani ayaa arintaasi waxba kama jiraan ku sheegay, isagoona meesha ka saaray in dowladda Shiinaha kala wareegayso dekeda weyn ee Mombasa sababo la xiriira waa deymo ay ku leedahay Shiinaha oo dhisay mashruuca khabka tareenka. Yatani ayaa sidoo kale waxa uu mid waxba kama jiraan ah ku tilmaamay oo marin habaabin ah wararka sheegaya in Kenya ay deymaha Shiinaha isaga bixinayso dekedaas, iyadoo meesha laga saaray gebi ahaanba halista in Shiinaha ama dal kale uu la wareegayo dekeda Kenya. Waxa uu intaasi ku daray in deynta tareenka ee Shiinaha aanan lagu bixin karin lacago kale ama ay bixinayaan hay-ado kale iyadoo uusan ansixin baarlamaanka. Hadalkan ayaa imanaya Iyadoo uu maalintii shalay uu wargeys maxalli ah ku waramay in Shiinaha uu la wareegi karo dekeda weyn ee Mombasa haddii dowladda Kenya ay ku guuldareysato inay iska bixiso deynta Shiinaha oo lagu sheegay inay gaarayso 3.2 bilyan oo doolarka Mareykanka.